Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan inanka wasiirka ah ee ku soo gabanaya maanta kursiga uu helay ee isyidhi malaa kelmadan oo calooshiisa aad u xoqonaysay, maxaad ku ceebaysaa hablaha Garxajis? Inankaa waxaan u malaynaya inaanay hooya dhalin, inuu masaasad jaqay. Nin masaasad jaqay waxba ma qiimeeyo. Waxa weeye hooyo uu ku calaamadsan yahay ma jirto, 9 bilood oo uur lagu qaaday uu ku calaamadsan yahay ma jirto. Haddii aanu anagu nahay hablihii Somaliland ku nool, 100% waanu ka xunnahay kelmadda hablaha lagu caayay eenay geyin shirka Garxajis. Waynu wada taageeraynaa, waanaynu taageersanay, waanaynu ku raacsanay, kamana xumin.
Reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland cayda habluhu way ka reebanayd. Ragga reer Somaliland hablaha ma caayi jirin. Ninkaas wuu qaldamay. Waxaa wanaagsan inan maxay reer Somaliland ninka caaya bartuu taagan yahay in lagu maxakabadeeyo ayaanu sheegaynaa. Musabiixina waxaanu sheegaynaa dee hablaha la caaya waa habaryaraha. Shirkii Garxajis lagu dhawaaqay inuu dhacayo bisha afraad 15-keeda inuu dhacayo in lagu adkaystay, waanu taageersannahay shirka Garxajis, waanu soo dhawaynaynaa, way naga go'an tahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa gacal kale maqnaan jiray iyo geelba way soo ololaa.
Ninkaan la hadlay waxaan dhagaystay isagoo leh habar yar. Waayo habar yar? Rasuulku sawkii lahaa calayhi salaatu wasalaam, khaalatii masluhaa ummuhu, hooyadaa habaryartaa waa hooyadaa ayaan naaska ku jaqsiinin. Muxuu habaryar haddii loo yahay ama la dhalay uu sidaa ugu gelayaa? Been buu taa ka sheega. Madaxweynaha waxaan doonayaa inuu si sharciya oo muuqata oo aan qarsoonayn oo aan humigu ku jirin oo uu miidhiyaha soo fadhiisiiyo oo uu ka qabto arrinkaa wax.
Waxa weeyaan in la iscaayaa ma wacna, hablahana in la caayaa ma fiicna, oo waanu ka xunnahay oo dal iyo dabadba waanu ka muraari dilaacsannahay. Manay ahayn reer Shixisaaq inay hablaha iska caayaan oo may ahayn inay iska taabtaan meelaha qaar. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha inuu horta xilka ka dhiga ninka.
Annagoo ah bahaweynta hablaha ee gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, habar yar ninkaa nacaayay haddaad xilka ka tirin weydo, bilaahi tallaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban si kalaa baan soo qaadanaya.
Hablahaa la caayey, dee hablaheenu cay ma gayaan. Ninka si caayay yidhi habdana habar yar tahay ayaa habaryar sheeganaya. Boorta isagu dub ha isugu noqdo. Markuu habar yar leeyo afka habar yar ka leeya, markuu caytamayo labadaasu laba isqabta maba ahaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay ninkaa annaga wuxun baana deeqi kara madaxweyne, adigoo aad ninkaa xilka nooga turtay marka koowaad, marka labaadna aad maxkamad noo hor keentay.
Waxa weeye ninka horta dadka qubuuraha ku jiray iyo kuwa dhalan doona iyo kuwii dhintay iyo kuwa jooga intaba caayay. Waxaan u malaynaya horta dembi waxa ay lahaayeen dhammaan isagaa ayay dhakadiisa tahay. Madaxweynaha Somaliland kun jeer waxaanu ka codsanaynaa inuu wax cad oo la taaban kara ka qabto. Shirkan Garxajis waa shir muqadis ah, waanu wada taageersannahay. Shirarkii hore Somaliland qabsanaysana waxba kama duwana.
Laakiin in baan ku anigu wax igu keli iga guuxayay oo Somaliland quseeyo ayaan ku darsanaya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaa tidhi guddi baan diro, sixir baan dejinayaa. Madaxweyne, may abbaarin halkaad. Waxaa dhacay in maxaanku idhahday shirkadihii dadka u shaqaynayay la abbaaray oo aanay ahayn sixir barar ku jiro. Ta labaad waxaa isweydiin leh, baanka Somaliland Kulmiye ka hor wuu shaqay jiray, mid hore iyo mid dambe. Baanka Somaliland muxuu shaqay waayey? Maxaa shicibka loo majaar habaabinaya? Abaartu ku dhacday ee maxaan ku dhahday sixir barar ku dhacay ee Ilaahay xaaladooda ogyahaybaa maantana intii ay ku shaqaynayeen iyo shirkadihii kuma dhex jiro Barakaad iyo dahabtoonna. Midna waxaan leeyahay shicibka Somaliland horta marka hore waxa fahmo oo waxa arko oo halka wax kaga socdaan ha ogaado, oo maalin walba yaan la jahabaabin. Kuma jirto halka laydinka daydayey Barakaad iyo dahabna shirkada aynu ku shaqaysan, sixirna inooma ahayn. Baanka Somaliland ee shaqay waaya intuu Kulmiya joogay ayaa keenay.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC Burco.